Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo deg deg ah. Xilli siyaasiyiintii Soomaalidu ku heshiin la'yihiin kala guurka iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka, xalaanana loogu kala dab qaadaya, ayaa arrintan waxaa gaashaanka u daruuray Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoo eedda waxa socdoo dhan dusha ka saara beesha Hawiye.
Waxaannu eersanaynaa tolka Hawiye inayan xaajadii ka seexdeen. Annana waxaannu ka xishoonnay, maadaama gurigoodii la joogo, inkastay caasimaddii qaranka tahay, inaannu annagu hor orodno. Hase yeeshee ku sii eegan mayno. Soo sidaa maaha? Haddayan waajibkooda gudan, gacantaannu ka qabanaynaa.
Waxaan soo gudbinaynaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo kobaha la dulmara beesha Hawiye, islamarkaana ku eedeeyey inay ka gaabiyeen doorkii looga baahnaa, laakiin markaan kadib indhaha aysan kasii daawanayn. Muxuu samaynayaa isaga iyasa? Waxaan soo gudbinaynaa xog ku saabsan arrimaha. Qodobada kale waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee maxaa ka soo baxay shirkii galabta la isku laabanayey iyo hanjabaadii wakiilada beesha caalamka, si gaara USA iyo sidoo kale UK. Waxaan kaloo eegi doonaa Baydhabo musiibo weynaa ka dhacday. Saraakiishii qarankan Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu dilay qaab shirqoola. Waa laba sargaal oo kala hogaaminaysay guutooyinka sideedaad iyo sagaalaad qeybta 60aad. Waa markii ugu horreysay ee saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka Soomaaliyeed hal goob lagu dilo. Waa laba saraakiil laba guuto isku xigta kala hogaaminaysay. Marka waxaan soo gudbinaynaa yaa dilay, maxaa ka jira wararka in ciidamadii Lafta Gareen oo soo weerara duleedka Baydhabo ay dileen, mise kooxdii argagixisada ayaa jidka u gashay. Tafaasiil ku saabsan wax kasta oo dhacay iyo saraakiisha marka laga tago askar nolol iyo geeri qaarkood lagu la'yahay iyo qaar kale oo iyana geeriyooda ayaan soo gudbinaynaa. Xilli guddigii doorashada ee lagu muransanaa ku dhawaaqeen natiijo muran dhalisay, islamarkaana xisbigii Xasan Sheikh ay ku guulaysay doorashadii halkaa ka dhacday. Arrimaha iyo kuwo kalean idiin haynaa, balse ugu horrey daawada ka aragti dhiibo eedda Garaad Jaamac Garaad Cali saaraya beesha Hawiye oo uu leeyahay way isku eeganayaan wiilashoodii isku ceyrsanaya taladii waddanka, iyaga yacni waxgaradkuu eedeynaya, wiilashii Hawiyana waddankii ayay xaalad murugsan dhexda ka geliyeen ayuu leeyahay, waxgaradkoodiina way ku eeganayaan. Sidaa daraaddeed waan ka xishoonnay oo ka xishoonnay anagoo u turayna inaan magaaladoodii joognay, markaan kadib kama sii gabanayno. Maxay kula tahay aragtidaada? Reeb fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo bir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa maxaa kasoo kordhay shirkii siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheikh ee Xalane. Waatii maanta xaaladdu adkaatay gelinkii hore shirkii qabsoomay, maanta maalintii labaad ee la isku riiqmay, la ismari waayey, ee madaxweyne Xasan laga dhaadhici waayey madaxweynihii horaa tahay berri wixii ka dambeeya, 15-ka wixii ka dambeeya madaxweynihii hore ee dalka ayaa tahay. Madaxweyne Xasan Sheikh arrinta waa uu diiday. Sidoo kale arrimaha maanta la isku qabto waxaa ka mid ahaa hanaanka doorashada dalka iyo qaabka ay noqonayso, arrintaas oo dhinacyadu isku fahmi waayeen. Intaa dabadeed waxaa la isla aaday in wakiiladii beesha caalamku hanjabaad adag soo dhex dhigeen dhinacyada oo ay u sheegeen in 15-ka May ka hor heshiis loo dhan yahay ay gaaraan. Haddii taa ay dhici diidana ay wargeli doonaan waddamada ay wakiilka ka yihiin ee Ingiriiska iyo Maraykanka, una gudbi doonaan inay ka quuseen xaaladii Soomaaliya, weji cusubna ay gashay, deg degna ay waddanka uga bixi doonaan. Marka sidaa daraaddeed galabtaa la isku laabanayay, waa la isku laabtay, shirkii ayaa qabsoomay. Natiijada laakiin ilaa iyo hadda lama oga waxaa lagu heshiiyey, laakiin waxaa muuqata in saacaduhu dheeraadeen, la isku adkaaday, ilaa iyo hadda wax cad aan lahayn. Ma la heshiiyey, ma la heshii waayey, maxaa la isku raacay, ma wax baan la isku raacin oo lasoo kala dareeray? Ilaa iyo hadda xog sugan lama hayo, laakiin daqiiqadaha inagu soo foolle iyo saacadaha soo socda ayaan wax kasta kala ogaa doonaa haddii siyaasiyiinta Soomaalidu heshiiyeen, go'aan ay ku wada faraxsan yihiinna gaareen iyo haddii kaleba. Iyadoo sidaa ay tahay oo meesha heshiis laga la'yahay, xaaladii waddankuna ay ku jirto marxalad iska xasaasiya oo heshiis la'aana, ayaa waxaa arrintan saacadihii lasoo dhaafa ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid a isimada dhaqanka beelaha Daarood, dhowaanahana ku sugnaa caasimadda dalka ee Muqdisho. Garaadka ayaa mar uu ka hadlayay Muqdisho munaasabad ka dhacday waxa uu si aada u duray waxgaradka iyo aqoon-yahanka beelaha Hawiye, isagoo sheegay in wiilashoodii ay isku ceyrsanayaan xaaladii siyaasadeed ee dalka, iyagiina ay heshiis u keeni la-yihiin oo indhaha uun ka daawanayaan. Garaadku wuxuu sheegay inay nasiib ku lahaayeen inaan dagaal ka dhicin caasimadda 10-kii bisha oo banaanbax mucaaridku abaabuleen dowladdii ka hortagtay. Sidaa daraaddeed haddii xaaladdu dhiig ku daada lahaa caasimadda ay uga sii dari lahayd. Garaadku waxa uu eed dul saaray waxgaradkii Hawiye. Wuxuu sheegay inay ka xishoonayeen inay farafareeyaan iyagoo waddankoodii jooga, ama yacni maadaama caasimadda waddanka Soomaaliyeed ay tahay, laakiin dhulkii Hawiye iyagoo jooga inay hor cararaan Inay diidayeen uu sheegay, laakiin markaan kadib aamusnaa bahashu ay dhaaftay oo ay qasab tahay in arrinta la farageliyo. Haddaba Garaad Jaamac muxuu samaynayaa? Muxuuse arrintaa ka yidhi? Waxaan isla daawanaynaa in kooban oo ka mid a nuxurka hadalkii uu jeediyey.
Shirarkii shalay iyo maanta socday inay natiijo la'aan yihiin waynu ognahay, wax inooga dambeeyana garan mayno. Waxaannu eersanaynaa tolka Hawiye inayan xaajadii ka seexdeen. Annana waxaannu ka xishoonnay, maadaama gurigoodii la joogo, inkastay caasimaddii qaranka tahay, inaannu annagu hor orodno. Hase yeeshee ku sii eegan mayno. Soo sidaa maaha? Haddayan waajibkooda gudan, gacantaannu ka qabanaynaa. Golaynu erge ka qaadnay, ergaa layna faray, ilaa iyo hadda isumaynaan kala bixin. Weliba waxaynu in yar ugu sigannay, innagoo weli ergadii gacanteenna ku jirto oo aynaan celin ama raggii ergada ina fartay aynaan isu keenin, in xabad dusheenna ka dhacdo. Ilaah baa in yar inagaga bixiyey, waana ina sugaysaa. Nabadgelyada iyo midnimada iyo wadajirku wuxuu ku socdaa oo ku jiri karaa siyaasad deggan oo la isla oggol yahay. Taasi haddii khalkhalgalo, midnimaan jirayn, nabadgelyaan jirayn, dowladnimaan jirayn. Dowladnimadu waa heshiis bulsho. Heshiiskii bulsho ayaa khatar ku jira oo la isku hayaa. Waynu daawanaynaa, waynu ka baqaynaa inaynu wax ka nidhaahnaynu diidannahay. Taasina waxay noqonaysaa rag aamusay iyo riyo aamusay labadaba reerkoodii gabe. Inaynu reerkeenna gabno oo koofiyaddan aynu bilaa micno u sidanno. Koofiyaddan waxaa la inoogu dhiibay maalintay adag tahay inaynu wax nidhaahno. Udub la aslanayo oo qurux badan oo meel la dhigtay oo la daawanaya ma nihin. Waxaynu nahay mindi maalintay adag tahay wax lagu goosto oo bulshada wax u goysa oo nabadu keenta. Taa haddaynu ka soo bixi weyno, Ilaahayna waa gabnay, ummaddeenniina waa gabnay. Arrintaasna waxaan ku raacayaa Ugaas Maxamed Kayse. Nimankii gogoshoodu halkan taallay ee buddigaha noo ahaa yaannu eersanaynaa. Waxaannu eersanaynaa tolka Hawiye inayan xaajadii ka seexdeen. Annana waxaannu ka xishoonnay, maadaama gurigoodii la joogo, inkastay caasimaddii qaranka tahay, inaannu annagu hor orodno. Hase yeeshee ku sii eegan mayno. Soo sidaa maaha? Haddayan waajibkooda gudan, gacantaannu ka qabanaynaa. Wabillahi towfiiq.
Waa hagaag saaxiibayaal, maxay idinla tahay Garaad Jaamac Garaad Cali talada uu soo jeediyey, arrimaha uu ka hadlay? Sidee ayay arrimahan kula muuqdaan? Aragtidaada reeb adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Taasu waa taa. Dhinaca kale, musiibo weyn oo aan u fiicnayn dhagaha ummadda Soomaaliyeed ayaa ka soo yeeraysa saacadihii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo. Dagaalaa ka dhacay duleedka magaalada, maadaama waqtiyadii lasoo dhaafay xaaladaha xasarada siyaasadeed iyo kuwo amni ay ka taagnaayeen. Musiibo culusaa maanta dhacday oo aan hore u dhicin. Xitaa duulaankii dowladdu ku qaada Baydhabo ee ay nidaamkii Lafta Gareen uga faramaroojisay, musiibo aan dhicin ayaa maanta dhacday. Haddaba maxay tahay musiibada? Dagaal ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo oo yacni siyaabo kala duwan loo kala wariyey, inkastoo warka ugu xoogan yahay in saraakiishan kooxii argagixisadu ay dileen ayaa soo baxay. Wararka qaaraa leh, macnaha marka hore dagaalkan ku hormaraya, nimanka halkaa idinkaga muuqda ee labada waa laba sargaal oo kala hogaaminayay guutooyinka sagaalaad iyo sideedaad qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugnaa magaalada Baydhabo, qaybna ka ahaa saraakiishii Lafta Gareen ka faramaroojisay magaalada Baydhabo isaga iyo nidaamkiisii. Allaha u naxariistee, Cali Cadow ayaa la yidhaahdaa taliyaha qeybta sideedaad. Sidoo kale waa labadan sargaal oo kala ahaa taliyihii guutada sagaalaad qeybta 60aad, ahaana kusimaha taliyaha qeybta ciidanka xoogga dalka Yonis Aadan. Waa taliyaha qeybta sagaalaad Yonis Aadanaa la yidhaahdaa, iyo taliyihii guutada sideedaad ee qeybta 60aad Cali Cadow ayaa ku dhintay dagaal ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Sidoo kale askarta sawirada halkaa idinkaga muuqda ay ka mid yihiin ayaa iyana ku dhintay. Sidoo kale ninka halkaa idinkaga muuqda nolol iyo geeri laguma haayo. Keligii maha, rag kalea la la-yahay oo ka tirsanaa ciidamada qaranka oo askar ahaa. Nimankan ayaa ku dhacay dabin Ay u badan tahay ama aada looga cabsi qaba in loo qorsheeyey. Sababtuna waxay tahay shaqaaqa duleedka Baydhabo ka dhacday habeenkii xalay ahaa ayay saaka ku baxeen duleedka Baydhabo. Markii ay baxeen ayaa dhabaha loo galay, iyadoo dagaal dhabagala kooxihii argagixisadu ay ku qaadeen. Meesha ayaana waxaa ka dhacay dagaal la isku riiqmay, gaadiid dagaalaa lagu kala qaatay, saraakiil iyo askaraa ku dhintay, iyadoo saraakiishan ay ku nafwaayeen kala hogaaminaya qeybtii sagaalaad iyo qeybta lixdanaad, waa guutada sagaalaad iyo sideedaad ee qeybta lixdanaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Arrimaha murugada leh marka maxay yihiin? Waxyaabaha murugada leh waxaa ka mid a tani waa taliya ninka la yidhaahdo Yonis, Allaha u naxariista, ee qeybta sagaalaad hogaaminayay. Muuqaalkan aan isla daawana in yar, wuxuu ka mid ahaa saraakiil Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed loo diiday inay cagaha dhigaan intii uu taliska Lafta Gareen ka talinayay magaalada Baydhabo. Markii Baydhabo laga saara Lafta Gareen ayuu magaaladii tegey. Waxaa la arkayaa marka qaybo ka mid a qoyskiisii oo si dareen leh usoo dhaweynaya oo ku dhegaya oo aada u shumin, yacni aada ugu xiisay, maadaama waqti dheer oo dheer ay ismoogaayeen. Marka muuqaalada aadka loo wadaagay tan iyo markii geeridiisa la sheegay, muuqaalkan ayaa ka mid a. Allaha u naxariisto ninka iyo intii kale ee la dhimatay ama la shahiiday, maadaama ciidamadii qaranka ay ahaayeen. Allaha u naxariisto raggaa waa dhinteen. Marka Baydhabo musiibadaasaa ka dhacday, iyadoo wararka qaarna leeyihiin ciidamadii Lafta Gareena meesha lug ku lahaa, inkastoo wararka aysan u badnayn. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo xasarado siyaasadeed iyo amni Baydhabo ay ka taagan yihiin. Waxyaabaha saacadihii lasoo dhaafa dhaca waxaa ka mid a in natiijada doorashooyinkii golaha wakiilada iyo deegaan waa deegaanka ee guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka soo dalku ay qabteen ay natiijadeedii soo saareen. Natiijada ayaa muujinaysa in 51% 51 kursi ay heleen xisbigii Xasan Sheikh ee JSP. Shariif Xasan Sheikh Aadan oo aada uga gadoosan waxa dhacaya, isagoo aaminsan inuu isagu guusha ugu badan lahaa, ayaa helay 14 kursi, halka sidoo kale ay jiraan waa xisbiyo kale oo iyaguna kuraas helay. Laakiin natiijada soo baxday durbo waa la qaadacay. Haddaba waxaan ku waa idiin soo gudbinaynaa oo aan kusoo xiraynaa warkeenna muuqaalada qaabkii natiijada loogu dhawaaqay iyo falcelinada kasoo laabtay. Maxay kula tahay aragtidaada? Reeb fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir.
Ururada u tartamay waa 32 urur. Wadarta codaysay waa 132,430. Codadka ansaxa waa 127,018 oo u dhiganta 96%. Codadka xumaaday waa 5,412 oo u dhiganta 4%. Guud ahaan kuraasta taalla golaha deegaanka ee golaha wakiilada, golaha deegaanka waa 297 kursi oo golo deegaan ah. Magacyada ururada sida u kala heleen: Number one, Qaransoor wuxuu helay 298 oo u dhiganta 0.23%. Wuxuu ka helay golaha deegaanka hal kursi. Waa Beri 685 oo u dhiganta 0.54%, wuxuu helay hal kursi. Barwaaqo wuxuu helay 54 cod oo u dhiganta 0.04%, kuraas ma helin. Cadaaladda iyo Midnimada Tiir wuxuu helay 3,564 cod oo u dhiganta 2.81, wuxuu helay 15 kursi oo golaha deegaanka ah. Madalsan waxay heshay 15,000, maya, 1,577 cod oo u dhiganta 1.24, afar kursi bay heleen. Qaran ee Dimuqraadiga ururka wuxuu helay 55 cod oo u dhiganta 0.04%, wuxuu helay afar. Ururka Qaran ee Dimuqraadiga wuxuu helay 55 cod oo u dhiganta 0.04%, kursi ma helin. Ururka Muwaadiniinta Soomaaliyeed wuxuu helay 1,142 oo ah 0.90% oo u dhiganta afar kursi. Ururka Dimuqraadiga Soomaaliya wuxuu helay 267 cod oo u dhiganta 0.21%, kuraas ma helin. Ururka Jiilka Cusub 38 coduu helay oo u dhiganta 0.03%, kursi ma helin. Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka wuxuu helay 67,088 cod oo u dhiganta 52.82, wuxuu helay 148 kursi. Ururka Dadka Soomaaliyeed wuxuu helay 496 Cod oo u dhiganta 0.39%, wax kursiga ma helin. Ururka Iftiin Qaran wuxuu helay codadkiisu waa 158, u dhiganta 0.12%, kursi ma helin. Ururka Karaama wuxuu helay 14,769 cod oo u dhiganta 11.63%, oo ah 26 kursi. Ururka Saab wuxuu helay 1,138 cod oo u dhiganta 0.90%, oo u dhiganta 0.90%, toddoba kursi helay. Ururka Qiimo Qaran wuxuu helay 18 cod oo u dhiganta 0.1%, ma helin wax kursiya. Dan Shacab 34 cod oo u dhiganta 0.03%, kursi ma helin. Cadaalad iyo Badbaado waxay heleen 140 cod oo u dhiganta 0.11, wax kursiya ma helin. Ururka Sincad wuxuu helay 7,788 oo u dhiganta 6.13%, wuxuu helay 17 kursi oo golaha deegaanka ah. Ururka Han iyo Hanaan Qaran 69 cod buu helay oo u dhiganta 0.05%, wa kuraas ma helin. Ururka Midnimo Shacab 81 cod oo u dhiganta 0.06%, wax kursiya ma helin. Ururka Socod waa 59 cod oo u dhiganta 0.05%, kursi ma helin. Ururka Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed 52 cod buu helay oo u dhiganta 0.04%, kursi ma helin. Ururka Haldoor 7 cod oo u dhiganta 0.01%, wax kursiya ma helin. Ururka Horyaal Qaran 22 cod oo u dhiganta 0.02%, cod ma helin. Ururka Dhallinyarada Talo Qaran wuxuu helay 792 cod oo u dhiganta 0.62, wuxuu helay laba kursi. Ururka Ramaas wuxuu helay 1,518 oo u dhiganta 1.20%, wuxuu helay saddex kursi. Ururka Danguud wuxuu helay 191 cod oo u dhiganta 0.15%, wax kursiya ma helin. Ururka Horumar iyo Midnimo Qaran wuxuu helay 18,550 oo u dhiganta 14.60%, wuxuu helay 46 kursi. Ururka Towfiiq wuxuu helay 6,269 oo u dhiganta 4.94%, wuxuu helay 23 kursi. Ururka Badbaado Bulsho 27 cod buu helay oo u dhiganta 0.02%, wuxuu helay kuraas la'aan, waa eber. Ururka Dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed oo 13 cod buu helay oo u dhiganta 0.01%, kuraas ma helin. Ururka Shaqaalaha Soomaaliyeed wuxuu helay 42 cod oo u dhiganta 0.03%, kuraas ma helin. Wadarta guud ee codaysay waa 127,018, 100% nambaradooda waa kuwaas. 297dii kursi saasaa loo kala qaatay.